Maanta waa Jimco, waa ogtiin, waa maalin cibaado. Haddana 7dii saakaa la wada kacay. Waa qiimaha uu leeyahay Ibraahim Xaaji Cabdi. Ibraahim Xaaji Cabdi taariikhdiisa waa laga sheekeeyo, Jamaal baa ka sheekeeyey, raggii iga horreeyey wasiirada ahaa. Waxaanu Ibraahim leenahay, Ibraahimow, waxaad u soo noqotay dalka, wixii tacab aad ka geysatayna waa lagu ogyahay. Maantana kaambeyn siyaasadeed bayna sugayaa. Laba koone ayaynu noqonnaa, 7 iyo 11. Ninkii tegeyna wuxuu tarayaa yaraaye, waynu dagaal gelaynaa, diyaar garoow.
Maanta waxaa noo farxad weynaa inaanu ku soo dhoweyno Ibraahim Xaaji Cabdi Guuleed, Ibraahim Xaaji Cabdi Cilmi Guuleed, oo ah janankayagii ciidankayagii Berberena hogaaminayey. Waanu ku faraxsanay reer Kulmiye. Waxaan leenahay Ibraahim, idinku wada garan maysaan, annagaa garanayna. Goolwalahayagii maantuu yimi, ninkii goolasha dhalin jiray waa kan. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa in uu dhinaca ka qabto guusha Kulmiye iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi oo noqonaya madaxweynaha mustaqbalka dhow. Waxaan leenahay raggii ka lahaa dalka, ka lahaa lexejeclada, maanta halkanay isugu wada yimaadeen. Dadku ha eegtaan dadkooda sida Ibraahim Xaaji Cabdi, Jamaal Cali Xuseen. Annaku waxaanu ahayn qoladii Kulmiye xoogga isaga celin jirtay, maantana xoog baanu difaacaynaa hadduu Ilaahay yidhaah.
Halkan maanta kusoo dhaweynaynaa Ibraahim Xaaji Cabdi Cilmi oo runtii ahaa tiirarka waaweyn iyo rukunadii adkaa, halgan badanna aanu soo wada gallay, garabkii Jamaal Cali Xuseenna aanu wada ahayn. Runtii waa nin qodaalka iyo siyaasaddaba mideeyey Ibraahim Xaaji Cilmi, dadaal badan iyo karti badan iyo xooggiisana maanta gelin doona xisbiga Kulmiye. Runtii miisaan badan oo siyaasigana kule gobolka Saaxil iyo Togdheer iyo Hargeysa intaba. Waxaanu ku leenahay Ibraahim, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, xisbigaagina ku soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Raxiim. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa aqoon-yahan Ibraahim Xaaji Cabdi, waanu ku soo dhoweynayno madaarka Cigaal. Waxaanu leenahay Ibraahim, dalkaa kuu baahnaa, Kulmiyaa kuu baahnaa, ummaddaa kuu baahnayd. Waanu ku soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanu leenahay welcome, ku soo dhowow xusbiga guusha Kulmiye iyo dalkaagaba.
Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa si sharaf leh xusbigii Kulmiye oo aannu dareemayno miisaankaaga iyo culayskaaga gobolka Saaxil. Waxaannu aaminsannahay inaad isku xidhi doonto gobolka Saaxil, Hargeysa iyo Burco. Waananu ku garanaynaa, waa Jamaalkii labaad xusbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay nin xoog badan baa idin soo galay, sidaa u soo dhoweysayna wuu mudan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Soo dhowow, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.